Xarunta aadanaha u badan tahay.
Niyow, bac khafiifta ayada laftirkeeda, niyow, qashinka magaalada ku jira maarag in laga suuliyo oo magaalada magaalo qurxan loo ekeysiiyo oo magaalada la nadiifiyo, ayadana waxaa waaye dowladda iyo dalka iyo inta dadka way anfacaysaa, ma fahan.
Maanta waxay ku beegan tahay xilligii kama dambayska ahayd oo dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay mamnuucday in guud ahaan dalka laga isticmaalo bacyaha. Beri waa maalintii ay dowladda Soomaaliya ay sheegtayba in gebi ahaanba howlgallo ka dhanaa bacyaha ay ka samaynayso gudaha dalka. Waxayna ay sheegtay maalinta beri oo bisha Oktoobar ay kow ay tahay in gebi ahaanba dalka ay mamnuuc ay tahay in lagu arko bacyaha. Shacabka reer Muqdisho oo la hadlaya Cusub Soomaali TV ayaa siyaabo kala duwan waxay u hadleen in gebi ahaanba dalka laga mamnuuco bacyaha. Waxayna aad u soo dhaweeyeen in gebi ahaanba dalka dowladda Soomaaliya ay ka mamnuucdo isticmaalka bacyaha. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya.
Dambiishi lagu soo adeegay barakay lahayd, bacda hadda barakama malehba. Raashinka lagu soo gadanaato hur waay. Waxaas bac laguma adeegan jirin. Hooyaday waxay ku adeegan jirtay dambiil, dambiilay falqin jirtay, salli ay noo falqin jirtay. Hooshii hadda waaba gabtayba, hadda salliyaashaa noo gadmaayo, dambiishaa noo gadmayso. Ani waxaan leeyahay walaalahayga dhan salliga iyo dambiisha ay falqinayaan, salli awdaan soo gadaynaa, waa falqinaynaa, suuqa beecaan geynaynaa. Waagi Siyaad Barre dambiishi lagu soo adeegay barakay lahayd, bacda hadda barakama malehba. Raashinka lagu soo gadanaato hur waay, raashin eber waaye, wax dad deeqaayo malaaba. Dambiisha haddii lagu soo adeega cashuuntana limid waayo. Waagii hore cashuuna biyo lagu shubi jiray, cashuuntaas dharaa lagu dhaqaa, waa la cabaa, wax walba. Hadda waa la yaabanay, guriga waa maqlay $40, $50 biyo waay aa maqlay. Macnahaas waa fahmi la'ay.
Marka go'aanka masalada uu hirgala.
Waa hergele, maxuu hergeli waay? Dambiil haddii lagu adeegda yaa ka khayr badan oo salli lagu islaamaha noo falqiyaan oo aan iskaga tukanno yaa ka khayr badan. Khayrka Ilaahay waa Ilaahay kuu soo adeegay. Baa weligeyba ma qaadan ba aniga. Ha dambiile waa la keenay oo shabaq aa la keenay, shabaq ma arkino, dambiile oo shabaq oo dambiile u samaysan aa la keenay, waa ku soo adeeganay. Maxaa iyadoo dhib ma ay ka reebtay xayawaanaadkii dhan olooshay qabdan siinay. Ba hadday laqaan neefko dhan oloosh waa isku dhegaa, dhimasho le waayo, moorta le waayo. Daawushina daawunaato male, neefkaas waa dhimanaa neefkaas. Xayawaanaadkaa loo danay, dadka hoololeyda loo danay. Alxamdulilah, shukrullah, horta waa ku mahadsan yihiin. Bacdaas wallaahi dhib weynay keentay. Meel walba guri fiiri, meel walba waa daadsan tahay, bac le waa qashin le waa Xamar. Haddana waxa uu sii darama tan dabada yaalka looga hero, meel walba waa dhooban tahay kii dabada yaalka looga herayo. Annaga loogama heli jirin waagii hore, waa haarka waa lalaga dhaqaay, istiraasho marooyinaa laloo samayn jiray, marooyinka waa la lalaabay. Waa la keenay baal dabada lagu herayo, waa la heraa suuha harkiis le guryaha islaamada hortoodaa la dhigaa. Kaas horta doodaa ma ka qabaa bani. Waxaan leeyahay biyo Ilaahay maku siino, onaga dabadan haato booqow ka noqona, isbooqow ka noqona, afashin bilaahi qaadaa, waa lagu adaadina. Naag horta mana haysaba, onaga dabaday wax ugu heray. Onaga waxaa la rabaa inuu leersado baasha abaayada laleeyahay naato dacwaanka ah. Ani shakhsi ahaanteedi onagayga dabadoo dhan waa ka booboy, iiga dhaafaan dhahay, tubadan qarashkeeda dhiiba ha laga dhaqo.
Waayo qashinka waddooyinka yaallo oo saa'idka waxay ila tahay inay tahay bacaha ugu badan. Xooluhu way cunaan qashinka laamiga ugu dhooban oo qashinka isku aruuriya bacaha ugu badan iyo kartoomaadka. Marka waxaan leeyahay aad baan u soo dhawaynaynaa, waa horumar ay iyo faham ay dowladdu fahamtay in la xakameeyo bacaha. Niyahow waxyaaba ka adaga hirgelin jiray oo canshuuraha iyo wax la midka baxa oo awal horeba qashin nagu aheyd oo caafimaadkeenna aan u roonayn in la yidhaahdo hala ayada dhanba hala madnuuco waa arrin wanaagsan waayaba. Qalbi ahaan annaga dhan wayna saamaynaya oo way nagu wanaagsan tahay. Canshuurtii ganacsatada lagu soo kordhiyey oo $5 aheyd ana iga go'daa. Haddii la yidhahdo shidaal, haddii la yidhaahdo cunto la yidhaahdo, ana iga go'daa. Midda kaleeta kaalimaha shidaalka lambaray ku dhegsadeen, lacagtiin annaga way nagu kordhiyeen oo shacab ahaan way nooga qaadeen, dowladdiina ma siiyaan. Lambaraa u dhegsan 8.2, 8.1 mid kasta u saaran. Hadday 0.77 dhihin lahaayeen lambarna ay saaran lahayen, annaga waxba maana 13 senti, 13 senti aysan ganacsatana aan la dhihin, ayaga intaas dhiiba, shacabkana gadatadana intaas ha dhiibaano lama dhihin.
Marka horta bacaha aad iyo aad aa u soo dhaweynaa, sababtoo ah bacda dalka dhibaatay ku tahay, dhibaato weynay ku tahay, xoolahayna dhibaatay ku tahay oo xoolihii way dishaa 24 saac waa iska cunayaan. Bacda horta dhibaatay ku tahay, waana soo dhaweynaa, sababtoo ah Bacda haddii qadka laga saaro wax ka fiican ummadda loogu bedelo, maro, wax maro oo kaleeta ah oo fiican oo dadka wax u darayo, taas ani waa soo dhaweynaa.
Bal ganacsatada baaqa u diraysa marka maadaama bacyaha dalka ay keenaan?
Inay bacaha wax ka fiican oo dalka tayale inay keenaan, ee bacdan dadka ay ka liixiyaan. Wax tayalaa jira adduunyada, wax tayala inay dalka usoo qaadaan oo waxa bacaha eberka ah oo xoolaha laynaya inay ka wareejiyaan. Ganacsatada baaqaasa u diraa.
Marka go'aanka maslada wuu hirgala?
Wix wanaagsan waa hergelayaan, wax wanaagsan waa, sababtoo ah wax dalka dhibaato ku ah wixii qofka ka celinayo oo wax wanaagsan u keenayo waa hergelaa.
Niyow bac khafiifta ayada laftirkeeda niyow qashinka magaalada ku jira maarag in laga suuliyo oo magaalada magaalo qurxan loo ekeysiiyo oo magaalada la nadiifiyo, ayadana waxaa waaye dowladda iyo dalka iyo inta dadka way anfacaysaa, ma fahan? Caafimaadka uma roono waxyaabaha ee ninka la yidhahdo maarata qashinka oo bac khafiifta iyo waxa maarata cafaayadaha iyo waxa meelaha lagu soo tuuraayo, waxyaabaha noocaas oo kalena magaalada in laga nadiifiyo ayadana laftirkeeda way fiican. Hadda waxaa arkaysaa meelo ciidanku joogo, saldhig ciidan ah oo waxaa arkaysaa qashinka yaa la yaabaysa. Taas annaga marka waxaa waaye markaas xilligaas waqti xaadirkaas kama doodi karno, oo waxaa weeye meeshii waa dad waxaa joogaan madaxa imaanayso, dad oo hawshii ku shaqaalaha jooga. Marka annaga waqti xaadirkaas meel aan ka hadli karno ma joogo, ma fahan? Marka ayada laftirkeeda waa u baaqaynaa, waxaan leenahay dowladdeena iyo ciidankeena shaqo fiican, waxqabad fiican inay macnaha muujiyaan aan rajaynaynaa insha Allah, annagoonan dowladda cabaaraynin oo aan askarta cabaaraynin, waxaa naloo qabta le taagan anaga.
Wasaaradda deegaanka ayaa dhowaan ay sheegtay in gebi ahaanba gudaha dalka ay mamnuucay ka tahay in laga isticmaalo bacyaha oo sida weyn ay u isticmaalaan bulshada qaybahooda kala duwan. Waxaana la sugayaa inay hirgasho go'aanka dowladda Soomaaliya oo ah in gebi ahaanba bacyaha dalka laga mamnuuco. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosab TV, bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho.